Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 9-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in laga bilaabo bisha Sebtembar haddii qofka uu soo waco 999, ulajeedada ugu weyn usoo wacayana ay tahay in mental health problem uu qofka uu haysto, aysan markaasi aysan ciidamadu aysan u imaan doonin ilaa ma ay xaaladdu ay liidato. Markab wada dhalinyaro kor u dhaafaya 600 oo qofood oo qaxooti ah kana soo dhaqaaqay dekad weyn oo ku taala waddanka Turkiga, waddanka Libiya ayaan dhihi lahay, ayaa waxa ay dhex taagan yihiin badweynta Mediterraneanka, iyadoo markaasi ay sugayaan gurmad kadib markii kabtankii waday uu iskaga tagay. Hambalyo tiro badan ayaa waxaa u soo diraya wadamo badan oo caalamka ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayay usoo dirayaane, iyagoo markaas u hambalyanaya guushii uu ka gaaray doorashada madaxweynenimada ee waddanka Turkiga. Xaaladda Suudaan oo aad moodo in ay aad aad u sii liidanayso kadib markii dagaallo culus ay maanta ay ka dhaceen gebi ahaan waddanka Suudaan. Arrimaha xajka ayaan rabaa in aan in yar aan idinka soo gaarsiiyo, iyadoo runtii dad badan oo haatan London ku nool islamarkaasina doonaya inay ka qayb galaan xajka sanadkani 2023-ka fiisooyinkoodii loo soo diray. Waa imisa qiimaha xajka ay markaas ay ku baxayaan? Arrimaha bulshada waxaan ku soo qaadan doonaa qodob aan filayo in ay saameyn weyn ay nagu yeelan doonto. Waxaad u jeedaan geedan waa maxay? Saameynta ay nagu yeelan doonto, asxaabay, waxa weeye ubixii guduudna oo rooska loo yaqaanay maxaa madoobeeyey? Hadduu fikir kugu batase, maxaad isticmaali kartaa marka xaaladaadu ay heerkan ay gaarto? Haddaad timo leedahay, waaba leedahay. Haddaadan timo lahaynna, aad iyo aad ugu fudud yaan ujeedaan oo fikirka badanaa la yiri. Waxaan wax wadnay birahaani, waxaa la yiri fikirka badan ayuu kaa yareynay. Marka kolley dadka timaha le ayuu wanaagsan yahan umalaynaya. Waa ujeedaan, waa arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa dhibaatooyin kala duwan oo ka dhaca. Dhibaatooyinkan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha bulshada. Siiba mararka qaarkood waxaa dhici karta qof mental problem inuu guriga u joogo ama qof dhimarka laga hayo. Qofkaasi waxaa dhici karta inuu alaabadaha jijibiyo ama dagaal culus uu guriga uu ka sameeyo. Xaaladda keliya ama albaabka keliya oo kuu furan waxa weeye in aad wacdo 999. 999. Markaa maxay kugu soo kordhin karaan? Just waxay kugu soo kordhin karaan ilaa ay ciidamo ay ka imaanayaan qolooyinka caafimaadka inay ku sii celceliyaan oo qofkii xanuunsanaa ay sii celiyaan.
Celcelinta uu qofka reerka uu isku dayo inuu qofka caadiga ama reerka ka mid ahaa oo mental problemka qabay, hadduu isku dayo inuu celceliyo, qofkaasi gacane ay ka jabto ama dhibaato kale ay ku dhacdo, waxay u badan tahay in lagu soo maxkamadeeyo. Marka waxa weeye markhaati uun u raadso qofkii kaa jirana oo markaasi xanuunka dhimarka qabay. Ciidamada booliska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen, commissionkooda weyn Mark Rodley ayaa waxa uu sheegay laga bilaabay bisha Sebtembar ee haatan fooda nagu soo haysa in aysan ciidamada booliska aysan faragashan doonin, islamarkaasina aysan ka hadli doonin, ayna tegi doonin guryaha dadka xanuunka mental problemka qaba ama dhimarka ka jiran. Waxa uu sheegay waxa aad iyo aad isku soo taray oo runtii aada u soo batay habdhaqanka ay markaas ciidamada ay kula dhaqmayaan qofka mentalka qaba, iyagoo markaasi mararka qaarkood dhici karta in qofkaasi goobta uu ku geeriyoodo, waa goobta lagu celcelinaya. Arrimahaasoo sii batay darteeda ayaa waxa uu sheegay in arrintaani in loo gudbin doono qayb dhaqaatiir ah oo profession ah, islamarkaasina qofka xanuunsanaya la doonayo in degdeg si deg deg ah ay maskaxdiisa u dejiyaan. Arrimahani ay booliska ay sameynayaan ayaa waxaad moodaa in ay ka dambayso culaysyo badan oo booliska ku batay, iyagoo lagu eedeynayo inay dhibaatooyin badan ay geysteen ciidamada booliska. Hadda korna sidaa idinla socodsiiyey, ciidamada booliska sitimaan weliba saddex ciidan oo boolis ah ayaa la maxkamadeeya, iyagoo lagu maxkamadeynayo iyagoo markaasi ku takrifalay awooddii booliska uu lahaa, iyagoo markaasi khaladaadkooda uu aada u badan yahay. Ciidamada booliska hadday cidlo kuga helaan, aday kuu taalla ee Ilaahay kaa badbaadiyo, waa ciidamada booliska. Golden Spice, asxaabay, xawaajiyada isku mid ma ahe. Golden Spice waa xawaajo runtii marka aad raashinka aad ku darsataan odeegeeda ay deriskaba ay aad i aad u ogaanayaan in raashin aan caadi ahayn gurigaaga lagu karinayo. Golden Spice waxay idin hayaan noocyo kala duwan: nooca bariiska lagu darsado, nooca hilibka lagu darsado, nooca baastada lagu darsado iyo nooca loogu talagalay chickenka oo runtii uduga uu aad i aad u wanaagsan yahay. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Golden Spice Cabdalla Dheere. Haddii aad doonayso, halka aad joogto ayaa lagugu soo gaarsiinaya Golden Spice. Golden Spice. Daawadayaal, wararka national and international news waxaa ii fududeeyey shirkadda UKBHD iyo Golden Spice oo haatan rintu kusoo biiray in xayeysiinada qaybta xayeysiinta ay kusoo biiraan. Sidoo kale Elias Jewelry, Alxikma Jewelry iyo Habboon Deeqa oo markaasi dukaankeeda iyadana uu ku yaalo wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waa labada dukaan, Elias iyo Alxikma. Habboon Deeqana halkaasi kama maqnaa, iyadoo markaasi inta badan hablaha ay aada u jecel yihiin duruucda ay iibiso. Daawadayaal, waddanka Libiya ayaa ilaa iyo xilligii burburka uu ka dhacay, Khadaafina sidaasi lagu dilay, ayaa waxaa jira iska hor imaadyo badan oo waddankaasi ka jira. Burburka dhanka qabyaaladda ee ka dhacay waddanka Libiya oo aad aad u kala burbureen ayaa waxa ay keensatay in kumanaan qaxooti ah ay kusoo qulqulaan qaaradan Yurub. Maanta duhurnimadii ayaa kheyladhaan weyn waxa ay kasoo yeertay badweynta Mediterraneanka lagu magacaabo ee u dhexaysa waddanka Libiya iyo wadamada Griiga iyo waddanka Talyaaniga. Markabkani oo aada runtii ay u saarnaayeen dhalinyaro kor u dhaafaya ilaa iyo 660 dhalinyaro ah sida haatan la qiyaasayo, ayaa markabkani kabtankii waday uu iskaga tagay kadib markii uu geeyey gudaha badweynta, isagana oo doomanka yaryar ee dheereeya uu markaas iskaga soo tagay, uu goobtaasi uu kasoo tagay. Sidaasi darteeda kheyladhaantaasi kadib ayaa goobtaas waxaa soo gaaray maraakiibtii marayay oo isku dayay in ay markaas kheyladhaanta ay gaarsiiyaan dowladaha ay dariska yihiin. Waddanka Belgian markab lagaha iyo Argentina ayaa waxa ay sheegeen in dadkani ee deg deg loo baahan yahay in lagu badbaadiyo, maadaama ay baddu ay yara kacsan tahay, qabowgana uu jiro oo baddu ay xilligan weli qaboobihii lagu jiro, aan bad kulul aysan jirin. Dadka ugu badan ee markabkani 600 ee qofood saarnaa in ka badan ayaa waxay u badnaayeen dhalinyaro.
Masar, Bangaladesh, Syria iyo waddanka Bakistan, iyagoo ka yimid dekad weyn oo ku taalla waddanka Libiya oo lagu magacaabo Tobruk. Dadkan ayaa inta badan waxaa soo dira dadka loo yaqaano magafayaasha oo naxariis aanan lahayn, iyagoo markaasi badda kaga taga. Badda u dhexaysa Libiya iyo wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay qabtaa dhalinyaro badan oo qaaradda Afrika kasoo tahriibay, laakiinse noloshooda ay kusoo afjarantay badda loo yaqaano Mediterraneanka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news ayaa sidaad la socotaan maalintii shalay madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan waxa uu ku guulaystay 5 sano oo soo socota in uu u aramiyo waddankaasi. Erdogan oo 69 jir ah ayaa hambalyo kala duwan waxa ay kaga imaanaysay qeybaha kala duwan ee caalamka, wadamo qalbiga ka taageersanaa iyo wadamo kasoo aad iyo aad u jeclaa. Waa wadamo markaasi kasoo horjeeday Erdogan iyo wadamo markaasi aad u jeclaa inuu dib ugu soo laabto. Wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka kuma aysan faraxsanayn in Erdogan uu dib ugu soo laabto jagada madaxweynenimada ee waddanka Turkiga. Sababta ogeen waxa weeye, Erdogan oo muddo 20 sano ka talinayay waddanka Turkiga, islamarkaasina noqday madaxweyne aad i aad dhanka muslimka u janjeera oo jecel in muslimka uu xoogaysto, ay wadamada kale ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka aysan arrintaasi aysan u cuntamaynin, ayna isku dayayeen in qolooyinka mucaaradka ay ku guulaystaan si ay markaasi aragtidooda iyo waxa ay jecel yihiin ay waddanka Turkiga ay kaga maamushaan. Laakiinse wadamada badankooda Islaamka iyo qaaradda Afrika ayaa runtii aad i aad u soo dhoweeyey guusha uu gaaray madaxweyne Erdogan, islamarkaasina ay u direen hambalyo runtii aanan kala go' lahayn. Saxaafadda qaaradda Yurub ayaa inta badan waxa ay sheegayeen in Erdogan aad i aad looga dhibco badan yahay, iyadoo markaasi la arkayay in 97% tiradii lasoo xisaabay, laakiinse ay bulshada qaaradda Yurub ay iska dhaadhicinayeen in Erdogan dhulka lagu jiidi doono. Sheekadu sidaas ma aysan noqonin, isla markaasina 69 jilka u dhashay waddanka Turkiga, waa madaxweynahe, ayaa waxa uu ku guulaystay 5ta sano ee fooda nagu soo haysaa ee in uu maamulo waddanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu ka kabanayaa cunaqabateenno badan oo ay markaasi wadamadan awoodda leh ee G7-ka lagu magacaabo ay ku hayaan. Sidoo kale waxay aad i aad aysan ugu qanacsanin habdhaqanka ay markaasi ama heshiiska hoosaydka ka dhexeeya madaxweyne Putinka waddanka Ruushka iyo Erdogan, oo aad moodo in waxyaabo badan siiba dhanka qamadiga caalamka ay uu awood u yeeshay, Ilaahayna u fududeeyey in wadamada qaaradda Afrika iyo Carabtaba si fudud loo gaarsiiyo qamadiga ugu badan ee caalamka kasoo oo ka yimaada waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo 5 sano dhowaan haddana loo dhaarin doono. Daawadayaal, colaadda sideedaba wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wiilkii ku dhashana isagoo caata ayuu ku dhasha, waayo hooyo ordaysa oo markaas xaamilo ah, dhibaataysan, biyo aanan haysanin, vitamiinan haysanin ayaa dagaalka ku dhasha wiil. Wiilkaasi inta badan magacyo badan oo aada u culisay Soomaalida ula bixi jireen, sida Koshin, sidoo kale Onkod. Magacyadaas oo runta xanuunka badan oo wiilka xitaa markuu weynaado ay saameyn weyn uu ku yeesho ayaa lala bixi jiray marka xilliga colaada carruurta la dhalo. Inta badan magacyada naxariista badan ayaa inta badan laga ilaalin jiray xilliga colaadaha ay jirto. Xitaa Soomaalidu marka ay qabyaalada isku dagaali jireen, magacyada waa la siyaasadayn jiray, oo xilliga dagaalada Maxamed iyo Axmed magacyada naxariista badan way iska ilaalin jireen. Markaasa waxaa la baxsanaya Kooshin iyo Dhoore iyo Onkod iyo Kaliil, iyo magacyadaasi waa magacyadii ay dhaqanka u lahaayeen xilliyada colaada ee Soomaalida. Waxaan arrintan usoo qaaday, sida aad la socotaan, waddanka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaal sokeeyo aad aad u foolxun. Runtii waxaa dhigahayga inta badan ka yeeri jiray dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya iyo dilalkii iyo qaraxyadii aadka u tiro badnaa, laakiinse haatan teknolojiyada maadaama ay aad iyo aad u horumartay ayaa daqiiqad ka hor qofkii la tooganaya waxaa lasoo saaraya social network.
Xaaladda Suudaan ayaa aada u liidata, waa xaalad aad u xanuun badan. Qofkii muslina oo markaasi runtii dhagaysanayana uu dareemayo Suudaan xaaladda ka jirta inay aad iyo aad u foolxun tahay. Aad baa la isku dilaya, toogashada aad bay u badatay, iyadoo face to face baa la istooganaya. Subxaan Allah, iyadoona markaasi ragga ciidanka aysan u aabiyeynaynin. Kana waa shicib, tani waa haween, tan waa dhalinyaro, waa caruur, looma aabayeelayo. Toogashadu waxa weeye wax caadi haatan ka noqotay waddanka Suudaan, waana dulmiyada ugu xun ee ka dhaca markay colaado ay dhacdo. Dulmiyada noocaas waxay noqon doonaan mid sii seeta dheeraynaysa in arrintaani ay noqoto uqubo aanan istaagaynin. Waa tan haatanna haysata haddaynu Soomaali nahay. Dulmigu hadduu sii bato, xumaantaas sii badanaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aan ku yiri: "Arlada iskaga naxariista si aan anigana samadda idinkaga naxariisto." Naxariista hadday dhulka ka guurtay, maxaad sugaysaan? Subxaan Allah. Markaa Suudaan xaaladeeda aad ayay u liidataa. Fadlan, ma jecliy xaaladaha dhiigga iyo dagaalka inaan ka sheekeeyo, because waxaa ahay nin nabadeed, nabadda ayaan aada u jeclahay. Sidaas darteeda Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa walaalaha Suudaan oo runtii aad iyo aad u baaba'aya, xaaladdu aad u leedato, summer lagu jiro, qoraxdu aad u ba'an tahay, dadkii oon iyo dagaal iyo carar ay u dhimanayaan, xuduudihii aan la soo gaari karin ka hor lagu dilayo. Runtii waxaa la aad u adag. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa walaalahaas colaada ka jirto inuu colaada uu kasoo afjaro. Sidoo kale anaga naftigeena colaadaha dhulkeena ka jiro, ha yaraado ha badnaado, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in colaadaasi lasoo afjaro. Daawadayaal, arrimaha xajka ayaan rabaa inaan in yar aan idinkaga taataabto. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo ku nool xaafadaan iga fogen, Edmonton, oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ay aada u degan yihiin, ayaa nasiib waxay u yeesheen in ay sanadkani ay soo xajiyaan, kadib markii iclaamkeenu aada u batay ahayd in agency-yaasha aanan laga raadsanin wax la yidhaahdo viisaha cimrad xajka ee sanadkani 2023-ka. Waxaa u suurta gashay in online ay ka apply gareeyaan, islamarkaasina ay viisihii uu u soo dhaco. Xajka sanadkani ayaa markaas waxa uu qarashka u noqday ilaa iyo 21,000 oo poundka lacagta waddankani Britain. Waa 21,000 oo pound, waa labadii qof, waa hooyada iyo xaajiga markaasi raacaya. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa proof ay iisoo direen, inta ay dhiibeen iyo sida ay markaasi transactionka u sameeyeen. Wax dhibaato ay markaasi ay la kulmeen ma jira intii ay markaas applicationka ay buuxinayeen iyo intii markaasi uu processka u socdo. Maalmo yar ayuu processka uu ku qaatay, laakiinse alxamdulilah waxaa loo soo diray xajkii viisihiisi. Number one, waxaa loo soo diray transportationkii ay Sacuudiga markaas ay mas-uulka ay ka yihiin. Waxaa loo soo diray five star hoteelada ay markaas ay degayaan Maka iyo Madiina. Sidoo kale goob aada u wanaagsan oo ay ka degayaan magaalada xajka xilliga loo tago oo loo yaqaano Mina, oo maalmaha la joogayo. Sidoo kale Musdalifa halka ay joogayaan waa goob loo cayimo, aada runtii loogu diyaariyey. Kadibna waajibaadka xajka sidii uu ku dhammaaday. Waajibaadka xajka ayaa wuxuu yahay intaa: qofku waa inuu helaa diyaaraddu raaci lahaa, Sacuudi Airways ayay qaadanayaan. Number two, viisihii oo loo ogolaaday. Number three, transportationkoodii Maka iyo Madiina iyo hoteeladii ay degi lahaayeen five star ah, Mina goobta ay ka degi lahaayeen, plus maxaa dhe raashinkoodii, because wax waliba waxaa loogu dhigay inclusive xajka sanadkan 2023-ka. Qiimaha hooyada ee aabbaha ugu kacayna waa 21,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Transactionka lacagta ay ku dareenna aad iyo aad u fududa. Marka qofkii Ilaah subxaana wa tacaala u fududaynayo oo in yaroo dhaqanna haysto, xajka sidaasuu ku aadi karaa. 21,000 oo poundka lacagta waddankan Britain waa laba qofood. Muxrim la-aan in la baxana marka hore is not possible xaj time. Iyada iyo xaajigeeda 21,000. Xajkaaba sidiisa waxa uu yahay qofkii awooda inuu soo xajiyo, waa dhanka dhaqaalaha. Haddaadan awoodinna, Ilaah maba uusan kugu qasbin, dhaqaalihii ma qabtid oo aad ku baxdo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda adigoo lacagta aad haysato inaad yaro masuugto, is iraahdo dee lacagta ha kuu taalle, dee xajka xili dambe ayaad soo xajin doontaa.
Laakiin xajku wuxuu ku qurux badan yahay dhallinyarnimada. Markaad dhallinyaro tahay oo maalinta Carafaadka la taagan yahay, kadib waxaa loo soo lugeeyaa Musdalifa. Musdalifa habeenkaas waa in dhinaca qofka dhulka u dhigaa oo dhul yaro seexdaa. Intaan salaad subax la gaarin waxaa loo soo gudbayaa magaalada Mina oo loogu talagay in xujaayadoo dhan ay degaan. Ugu yaraan 2,500,000 oo qofood teedhooyinka ay degayaan waa Musdalife, Minaan dhihi lahay, Mina ayay degayaan. Kadibna subaxaasi tobanaadka sidaas ayay u bilaabaya inay dhagaxa soo tuurtaan, anagana aan ciidaysanayn hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Markaa dadkii xajka UK ka apply gareeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala uu sakhiray, fiisooyinkoodana haatan gacantay ku haystaan. Waxay sugayaan maalinta ay ku qoran yihiin Sacuudi Airlines. 21,000 oo baan lacag yar ma ahan, lacag badanna ma ahan. Kii hayaa ma dareemaya. Golden Spice, asxaabay, xawaajiyada isku mid ma ahe. Golden Spice waa xawaajo runtii marka aad raashinka aad ku darsataan odeegeeda ay deriskaba ay aad i aad u ogaanayaan in raashin aan caadi ahayn gurigaaga lagu karinayo. Golden Spice waxay idin hayaan noocyo kala duwan: nooca bariiska lagu darsado, nooca hilibka lagu darsado, nooca baastada lagu darsado iyo nooca loogu talagalay chickenka oo runtii uduga uu aad i aad u wanaagsan yahay. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Golden Spice Cabdalla Dheere. Haddii aad doonayso, halka aad joogto ayaa lagugu soo gaarsiinaya Golden Spice. Golden Spice.